Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Kitaabu axkaami iljinaayaati, waxyeelooyinka axkaamtii ay lahayd kitaabkeedii weeye.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Kitaabu axkaami iljinaayaati, waxyeelooyinka axkaamtii ay lahayd kitaabkeedii weeye. Jinaayaat waa waxyeelooyinkii, waana rubucii afraad ee aqsaamtii ama qaybihii ay u qaybin jireen fuqahadu fiqiga. Waa rubcii afraad ama waa qeybtii afraad ee ugu dambaysay. Istilaax ahaan markii ay fuqahadu axkaamta ay qorayeen, waxay u tartiibiyeen qismiga cibaadaadku ay ugu horraysiiyeen, mucaamalaadka ay ku xigsiiyeen, munaakaxaadka iyo guurka iyo wixii la xidhiidhay ay ku xigsiiyeen, iyo jinaayaadka ay u dambaysiiyeen. Cibaadadu waa ugu muhiimsan tahay oo dee wax mar walba la raba ayaa ku jira, iyo qaar sannadkii mar iyo qaar cumrigiiba mar ah. Waxay ku xigsiiyeen mucaamalada oo shahwatulbatni iyo wixii calooshu ay doonaysay iyo wixii la xidhiidhay oo ayana ahmiyadda aan ka dhicin. Intaa kadibna shahwatulfarji ayay ku xigsiiyeen. Markay labadaasiba shahwatulbatni iyo shahwatulfarji labadaba wixii calooshu doonaysay iyo wixii farjigu doonayba ay dhammaystiranto, ayaa jinaayada iyo waxyeelladuna inta badan ay timaadaayo. Sidaa daraaddeed bay jinaayaadkan iyo xuduuddii iyo arrimihii la xidhiidhay ayay xagga dambe mariyeen. Jinaaya waa waxyeello. Waxyeelladana hadda waxaa looga jeedaa waxyeelladii jidhka bini aadmiga loo geysanayey, waxyeelladii xoolaha ama cirdiga ama nasabka ama caqliga ama diinta ayaga loo geysanayey. Xuduudda ayay ayagu kaga hadlayaanoo halkan loogama jeedo. Culimmada qaarkoodna kitaabuuljaraaxaati ama kitaabuuljiraaxi ayay mararka qaarkood ka cabbiraan. Waxaana ka wanaagsan bay lahayn jinaayaadkan in la cabbiro waxyeellooyinkii, waayo waxa wax lagu waxyeeleeyaa jaraaxo iyo dhaawac keliya uun ma aha, ee markaa sixir baa soo gelaya, dee iyadoon qofkii dhaawac loo geysanoo la sirriyaa soo gelaya, macaani iyo markaa waxyaalo lataa'ifa in laga tegsiiyaa soo gelaysa. Markaa jiraaxad waxaad mooddaa inay markaa yacnii ku tahay uun gaaban tahay uun nabarkii. Markaa jinaayadii waxyeellada ayaa ka wanaagsan in laga cabbiro. Dil la dilo qof markaa macsuuma oo ama muslim ha ahaado muumin oo ilaahay rumeeye, ama dadka kale ee diintu ay ilaalisay ee amniga iyo cahdiga iyo lagu ilaaliye ha ahaatee, dilkiisu markaa dulmi loo dilaa dembiyaalka waaweyn ayay ka mid yihiin. Ilaahay intii loo shariig yeelay dabadee, shirku billaah bay yacnii ku xigaan ilaahay oo cid lala wadaajiyo. Waxaana tusinaya xadiidka ay warinayaan imaamu Albukhaari iyo Muslim, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey dembi ilaahay agtii keebaa ugu weyn. Markaasaa wuxuu udhi inaad allihii ku abuuray aad u yeesho midaad la simaysood garab dhigayso. Waxaa la yidhi maxaa ku xigay yaa rasuula allah? An taqtula waladaka makhaafata an yadcama macak, inaad disho ilmahaaga adigoo ka cabsanaya inuu wax kula cuno. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ayana sheegay, ka dheeraada buuhi dembiyaalka waaweyn ee muubiqaadkaa waxalaaga.
Waxaa la yaa rasuulahi waa kuwee? Wuxuu yidhi waa Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo sixirka iyo nafda Ilaahay xaaraam yeelay dilkeeda xaq in lagu dilo mooyaane oo la dilo, ribada cuniddeeda, xoolaha agoonka cuniddiisa, maalinta gaalo lays haleelay oo markaa qofkuu dhabarka jeediyo, dumarka muxsanaadka ee khaafilaadka ah ee xumaanta moog oo sine iyo xumaan lagu sheego. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam xadiid Nasaa'i iyo Tirmidi warinayaanuu sheegay lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin mu'min. Adduunyada oo la waayaa Ilaahay oo meesha ka baxda ayaa Ilaahay kaga fudud agtiisa in nin mu'mina, haweenaydna waa la midee, la dilo. Riwaayada Nasaa'i iyadu waxay odhanaysaa adduunyada oo waxaan leeyahay Ibnu Maaja, adduunyada oo suusho ayaa Ilaahay kaga fudan qof mu'mina xaqdarre in lagu dilo. Waana sida dee aayaddii Qur-aanka ahayd ayana ay tilmaamaysay, axaadiidaas waxay tilmaamayaana Ilahay yidhi waman yaqtul mu'minan mutacammidan, qofka u dila qof mu'mina isagoo u badrheedhaya, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannam, Ilahay wuxuu abaalmarintiisu waa jahannamo, waa ku waarayaabaa Ilaahay yidhi. Ilaahay naxariistiisa waa ka fogeeyey, waana u cadhooday, cadaab markaa weynna waa u diyaariyey. Haddaba dilka marka uu qofku qof camdi wuxu dilo, saddex xaq ayaa ku tacalluqaya baa laydhoo la xidhiidhaya. Mid waa xaqii Ilaahay ee dee nafda mu'minada ah ee Ilaahay abuurtay ee halkaa u joogtay markaa uu kaga xadgudbay uu dilay. Midina waxa weeye xaqulwaratha, oo waa dadkan dee qofkan dhaxalkiisa lahaa, waa qofkaa uu ka dilay. Midna waxa weeye dee qofkan markaa isaga uu dilay ee noloshii adduunyadii uu dhaafiyey. Saddexdaa xaq ayaa ku tacalluqaya. Hadduu qofku markaa toobad keeno, Ilaahay toobad dhaba uu toobad keenuu dembiga uga toobad keeno, nafdiisana uu dhiibo dadkii qofka dhaxalkiisa lahaa isagoo Ilaahay qadihiisa ku raalli ah, oo ay markaa qisaastaan amaba ay cafiyaan, xaqii Ilaahay toobadda ayuu ku dhacayaa. Xaqii dadka warasada ahina qisaasta ama cafintaasuu ku dhacayaa. Xaqii qofkan uu dilay ayuunbaa hadhaya oo isaga haysanaya. Mar hadduu toobad keeno, toobad dhaba uu keenuu isu soo dhibay dadkiina, kaana Ilaahay baa markaa ka cawudaya oo isagana Ilaahay baa markaa xaqiisa ka siinaya. Sidaasay markaa saddexdiiba ay kaga dhacayaan. Haddii aanu toobad keenin, haddii aan markaa aanu dadkii isu soo dhiibin, dee saddexdii xaqaba waa ku harsan yihiin, oo xaqii Ilaahay waa loo haystaa, oo xaqii dadkan warasaa waa loo haystaa, oo xaqii qofkan qaatilka waa loo haystaa. Haddii la soo qabto oo qasab lagu soo qabto laguma fuliyo markaa dee qisaastii lagu fuliyo, aseenu toobad keenin isagu dadkiina aanu isu soo dhiibin, qofkii waaridka ahaa ee dhaxalka lahaa unbuu xaqiisu dhacay, laakiin kii Ilaahayna meesha waa u yaallaa, kii markaa qofkan uu dilayna meesha isagana waa u yaallaa. Markaa labadaasi saasay ugu olayaan. Qofka qaatilkaa dee naarta lagu waarin maayo xataa haddii la cadaabo. Aayaddan Qur-aankeenu aqrinay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, waxay leeyihiin waa qofka xalaashada, ama waxaa looga jeedaa dee nagaanshiyo dheer ayuu ku jirayaa, leanna waxaa macruufa asxaabulkabaa'ir dadka dembiyada waaweyn ku dhacaa inay taxtal wixii aanu qofku shirki inuu ku dhinto ayada nusuus baa ku soo aroortay, dee aayaad qur'aaniga Ilaahay inaanu dhaafayn mar hadduu qofku shirki ku dhinto. Laakiin waxa la yaaliyey wixii kale dembi uu ku dhintaa waa taxta almashii'a, Ilaahay doonidiisa ayay u taalla. In shaa cadabahu wa in shaa cafaa canhu, hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabaya, hadduu doonana Ilahay waa ka cafinaya. Ka soo gudub jamcu jinaaya, jinaayo ayaa jinaayaad lagu jamciyey. Acamo ayada ayaa ka caamsan min an takuuna qatlan inay noqoto dil, ow qatcan ama jarid, ow jarxan ama dhaawicid. Alqatlu dilku calaa halaathati adrubin waa saddex qaybood, laa raabica lahaa mid afraad uma sugnaanin. Camdin maxdin, badheedh badhax tiran, wa huwa masdaru camada biwasni daraba, wa macnaahu alqasdu ayaa la yidhaha uqasad. Wa khata'in maxdin, ba isaguna gef badhax tiran, Wa camdi khata'in, wa camdi khata ama wa camdi khata'in, camdu khata. Wadakara almusanifu tafsiir alcamdi fii qowlihi ayuu ku sheegay. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala, jinaayaad waa jamcu jinaaya, jinaaya ayaa jinaayaad lagu jamciyey. Wuxuu markaa u jamcinayaana dee waxyeelladii ayaa mid badheedha, mid markaa gef ah, mid isugu jirta badheedh iyo gef ayay noqonaysaa. Markaa acamu jinaayadaasi ayadaa ka caamsan min an takuuna qatlan, inay noqoto dil, aw qatcan ama xubin jarid, aw jarxan ama dhaawicid, ama jebin ama fujin ama macno la tirayo. Sidaa daraaddeed buu markaa sheekhu uu jamciyu u sheegay. Markaa wuxuu yidhi sheekhu, alqatlu, dilka oo ah nafda bixinteeda, dee ficil iyo shay markaa ka dhalatay, calaa halaathati adrubin, waa saddex nooc ayay u qaybsantaa, saddex darbi ama saddex nooc bay u qaybsantaa. Laa raabica lahaa, mid afraad uma sugnaanay. Dilku saddexaasunbuu noqdaa, li'annahu haddii aanu qofkan waxyeello ula qastin, aslan waxyeellama uma qastin, waa turunturoodoo qof buu ku turunturooduu dilay, ama yacni meel buu ku wadaa, meel kale qof kale ayuu kaga dhacay, waa gef badhax tiran. Haddii uu qofka u qastiyana, waxa un loo kala qaadaya waxaan ula qastiyey ma wax sida badan wax dilaa mise wax sida badan wax dila maaha. Haddii uu sida badan markaa wax dilana badheer buu noqonayaa, haddii aanu inta badan wax dilinna wuxuu noqonayaa mid ka kooban ee camdi iyo khata. Markaa wuxuu idhi camdin khata'in, midi waa camdi camdin maxdin, midi waa badheedh badhax tiran khaalis ah oo wax badhax gef aanu ku jirin ee camdinimada iyo badheedhka ayuu ku cad yahay, shibulcamdiga ayuu kaga ixtiraasayaa. Wa huwa camdiguna masdaru camada biwasni daraba ayuu markaa la miisaan la wasayaa xagga sarfi ahaan. Wa macnaahuna alqasdu, waxaa la yidhaha qasad, camada ilaa kada bimacnaa wuu qastiyey. Wa khata'in maxdin, iyo khata iyo gef badhax tiran oo isaguna khaalisa oo wax shaa'iba ama badhax yacni camdinimo uu ka madhan yahay. Wa camdi khata'in iyo camdu khata, waa mid camdi iyo khata isugu jira. Waxa qeys ka saaran shaa'ibo, yacni badhax camdi iyo badhax badheedh, badhax camdi iyo badhax gef ayuu isugu jiraa. Magacyo dhowrana wuu leeyahy. Khata camdi waa la yidhaha, khata shibhulcamdina waa la yidhaahdaa, shibhulcamdina waa la yidhahda. Macruufkaasuu ku yahay shibhulcamdi, camdi khata, khata camdi, khata shibhulcamdi iyo shibhulcamdi. Kuu macruufka ku yahayna waa shibhulcamdi, waa camdiga kii shabbahayey. Haddaba wadakara almusanifu tafsiir alcamdi wuxuu ku sheegay fii qowlihi: faalcamdu almaxdu waxa weeye an yacmida aljaani, kan waxyeellada geysanaya waa inuu qasiya ilaa darbihi ay shaksi, qofka garaaciisa, bimaa ay bishayn uu ku garaaco, yaqtulu haaliban, sida badan wax dila. Wa fii bacdi nusaqi fi lghaalibi, sida haalibka oo wayaqsida aljaani, kan jaanigina weliba ula qasto, qatla ay shaksi inuu ku dilo bidaalika shayi waxaa. Wa xiinaidin markaa fa yajibu alqawadu ay ilqisaasu ayaa calayhi ku waajibaysa ay iljaani. Wamaa dakarahu almusanifu, waxa uu sheekhu sheegay oo min ictibaari qasdi lqatli, qatliga in loo qasiyo ictibaarinteeda, daciifun, waa wej daciifa ama qowl daciifa, waraajixuna khilaafu weeye. Wa yushtaradu, waxaana loo shardiyaa liwujuubi alqisaasi fii nafsi alqatiili maray ka waajibaysa aw qadci atraafi islaamun baa loo shardiyaa ow ammaanun. Fa yuhdaru alxarbiyu waalmurtadu, waa la hadur yeelayaa fii xaqi lmuslim, muslim xaqii marka loo eego. Fain cafaa canhu ay cafa almajniyu calayhi can iljaani, hadduu ka cafiyo fii suurati alcamdi almaxdi, wajaba cala alqaatili diyatun muqalladatun ayaa ku waajibaysaa, xaalatun oo xaallo hadda la rabo, oo fii maali lqaatili Qaatilka maalkiisa laga doonayo. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wadakara almusanifu, sheekha musanif ee kitaabkan qore Abushujaac, wuxuu sheegay tafsiir alcamdi, haddaba camdiga fasiridiisi fii qowlihi buu ku sheegay. Wuxuu uhi: falcamdu almaxdu, camdiga iyo badrheerhka, yacni badrheerhka uu qofku u badrheedho waxaanay badhaxa tirani, huwa an yacmid aljaani, waa inuu kan jaaniga ahee waxyeellada geysanayaa u qastiyo ilaa darbihi, qofkan inuu ku dhufto, ku garaaco, ay shaksi qofka, bimaa ay bishay yaqtulu haaliban, shay wax badan wax dilaa. Camdi waxa weeye inuu ula qastiyo qofkan inuu ku dhufto wax inta badan wax dila ayuu ku dhufanayaa. Dee xabad buu ku dhufanayaa, mindi buu ku dhufanayaa, yacani wax inta badan wax dila ayuu qofkii ula qastinayaa sida badan ee qaalibka. Dee qof intaasoo xabadood ku dhacdo oo aan dhimannin baad arkaysaa, laakiin haaliban sida badan wax dila. Wa fii bacdi nusakhi fi lghaalibi, sida haalibka ah, sida haalibkaa shay inta badan wax dila ayuu qofkii ula qastiyey, oo wayaqsida weliba haddana ula sii qastiyey qatlahu iyo shaksi inuu ku dilo bidaalika shaygaa, welibana ula sii qastiyey haddana qofka inuu ku dilayo, inuu kow kaga siiyo. Marka wuxuuna yidhi waa inuu u qastiyaa qofkii hortu shaksigiisii, waa inuu u qastiyaa waxyeelladiisii ama garaaciisii ama wax ku dhufashadiisii. Aaladan iyo shaygan uu adeegsanayuu ku dhufanayaana waa inay tahay wax inta badan wax dilaa. Qodob saddexaad buu inoo raaciyo, wuxu uhi weliba waa inuu ula jeedaa ka waxyeellada samaynaya inuu ku dilo. Taasi waxay leeyihiin siduu inoogu sheegi doono ayada waa laga xoog badan yahay. Sheekha musanifkaa isagu saa qab cid ugu horrayn iyo qaar hore uga horreeyaba waa la yidhi, laakiin taasi shardi ma aha. Waxaa la eegayaa un qofkan waxaanuu ku dhuftay isagu inuu kow kaga siiyaba yuu u jeedine inuu yahay markaa qaaliban wax wax dila inuu yahay, ama shaygu yacni marka waaba sidaa yahay, dee wuxuu noqonayaa markaa camdan. Hadduu yacni shaygu haba yaraadee oo yaan wax dilan, laakiin meel laga dhinto, dee halkaa dhuuntoo kale shay yar uu ka geliyo, dee camdi ayuu markaa noqonayaa. Markaa wuxuu yidhi markii intaa laga helo, waxiinaidin markaa yacni shuruuddaa la helo, fa yajibu alqawadu ay alqisaasu calayhi, qisaas ayaa ku waajibaysa ay iljaani, qofka jaaniga ahee waxyeelladaa geysay qisaas ayaa markaa ku waajibaysa oo ee lagu yeelanayaa. Waana sida markaa dee ay tilmaamaysay aayadda qur-aankii: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay leeyahay qisaasta waxa idinku sugan nolol dadka caqliga lahow. Yacnii qofkii wax dilay marka la dilo dadkii nolol bay helayaanoo dadkii dilkiibaa joogsanaya, oo wuxuu ogaanaya qofka wax dilaya haddii og yahay in la dilayo dilkii buu ka joogsanaya, haddii uu og yahay inaan la dilayninna dee sidaana oo kale ama dee beryi horeba aynu ahaan jirnay cantayn cantayn baa loo soo ururin doonaa intaan yacni ku dilaa la odhan jiray, markaa dilkii baa badanaya. Waa xadiidkii Abu Daawud iyo Nasaa'i ay warinayaana: man qatala camdan fahuwa qawad, qofkii camdiya badheer wuxu dilaa waa qoorgoyn. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid Abu Daawud iyo Nasaa'i Ibnu Maaji ay sheegayaan isna uu tilmaamayay: laa yaxilu damu imri'in muslim, ma bannaana ilaa biixdaa halaatin. Markaasaa wuxuu idhi: aw qatala camdan facalayhi alqawad, qofku hadduu camdi wuxu dilo qoorgoyn baa lagu leeyahay. Markaa fa yajibu alqawad ay alqisaasu calayhi, qisaas iyo qoorgoyn ayaa lagu yeelanaya iljaani. Haddaa wuxu uhi sheekhu: wamaa dakarahu lmusanifu, wuxuu sheekhan musanifka kitaabka qoray uu sheego min ictibaari qasdi lqatli, in la ictibaarinayo dilkiisa inuu qastiyo, daciifun, isagu kaasi waa wej ama qowl madhabka ku suganoo daciifa weeye. Waraajixu, laakiin sida raajix ooga badan, khilaafu waa sidaa khilaafkiisa oo inaanay shardi ahayn. Waxa un camdiga laga maarmaana inuu qofkan u qastiyo, waxaanuu ula qastiyey inuu ku waxyeeleeyana uu yahay qaaliban wax wax dilaa, ama inuu dilaha ula jeedo ama yuu ula jeedin.
Ilaan qofka waxyeelladiisu baad u qasiyaysaa, laakiin aad haddaad iminka toore oo kale ku dhufato, waxaa laga yaabaa qofku inaanu u jeedin inuu dilo, kow kaga siiyo, laakiin dee uu kow ka tiraa, marka camdi baa loo ictibaarinaya. Haddii kale waxaa la odhanayaa ma u jeeday inaad qofkan waxaan ku disho? Dee uma jeedin buu odhanayaa, dee ka dhara la odhanaya, markaasoo qisaasma fuli mayso markaa. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa liwujuubi alqisaasi qisaas waajibiddeed fii nafsi alqatiili kan la dilay nafdiisa ay markaa ka waajibayso, aw qadci atraafihi ama xubnihiisa markaa jariddiisa, ama dee macno marka laga suuliyo, hadday kuwii qisaastu ka yacni suurtogelaysay ay tahay, islaamun baa loo shardiyaa. Macnaha qofkan la dilay waa inuu yahay qof macsuuma oo dhiiggiisa ilaaliyo biislaamin, islaamnimo lagu ilaaliyey, aw amaanin ama ammaan lagu ilaaliyo, oo islaamun ow ammaanun baa la shardiyaa. Dee ammaanku markaa waa qofkii musta'manka ahaa ee markaa dee qof muslimi uu soo amniye, nabadgelye siiyey, soo magangeliyey. Kii markaa dimiga ahaayee dee inala degganaayee cashuurta laga qaadayey ama dee fiisaa ku soo galay, iyo kii mucaahadka iyo cahdiga iyo ballanta dee inaynu xabajoojinta aynu lahnin, waa saddexdaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxu uhi naf mucaahada qofka dilaa urta jannada ma urinaya buu yidhi, 70 dero in loo socdo ayaana laga uriyaa buu yidhi. Markaa islaamun ow ammaanun ayaa loo shardiya. Haddaynu saanii fa yuhdaru alxarbiyu, gaalka xarbiga, walmurtadu iyo kii ridoobay ee diinta ka baxay, hadur baa laga dhigayaa fii xaqi lmuslim, muslim xaqii marka loo eego. Hadduu muslim dilo gaal xarbi oo xabaddu inaga dhaxayso, ama murtad mid ridoobay oo diinta ka baxay hadduu dilo, waa hadur qof muslim markuu dilo. Haddii markaa cidaan muslim ahayn ay dishana, xarbigu isaga fii xaqi alxarbiyi, xarbi xarbi waa u haduro, ayaga waxba u kala qaadi mayno. Xarbi hadduu markaa murtad dilana isagana waa la hadur yeelayaa, laakiin murtad yacni mid lamida isaga hadur loogama dhigo. Macnaha xarbi hadduu xarbi dilo iyo hadduu murtad dilo mid kastaba markaa wow hadur fii kulli axadin, laakiin murtadka markaa isaga dee ka la midkaa umaan loo hadur yeelin. Fa in cafaa canhu, ay cafaa almajniyu calayhi can iljaani, haddii uu cafiye kii waxyeellada loo geystay can iljaani hadduu ka cafiye fii suurati alcamdi, suuradu markay camdigiiyo badheerhka ahayd. Waxaa ka wanaagsanayd baa la yidhi fa in cufiya haddii la yidhaahdo, li'annahu wuxuuna soo yidhi fii nafsi alqatiili oo qadci atraafi, imaa inuu yacni markaa la dilayo, yacni dil baynu ka soo hadlaynay, dee dilna haddii markaa meeshii la dilay majniyu calayhi ma joogo, isagu meesha wuu ka baxay, ee waxa jooga dee warasadiisii. Markaa waxaa ka wanaagsanayd bay leeyihiin fa in cafaa canhu ay ilmustaxiqu, kii mutay markaa dee qisaasta ah, oo hadday markaa dee qur tahayna oo ay qofkan qudhiisii baxdayna dee waa waaridkiisii mustaxiqu, haddii aanay nafdiisii bixinna dee waa isagii oo xubin markaa wax loo geystay. Sidaasaa ka wanaagsanaadee fa in cafaa almustaxiqu canhu can iljaani hadduu cafiyo. Laakiin hadda waxay ku gaabantahay cibaaradu dee marka uu majniyu calayhigi nool yahay ee xubnin wax looga geystay. Fa in cafaa canhu ay cafa almajniyu calayhi hadduu ka saamaxo can iljaani fii suurati alcamdi, markay suuradu camdiga ahayd, fii suurati alcamdi almaxd, camdi badheedha markay ahayd hadduu ka cafiyo, wajaba cala alqaatili, qaatilkii waxaa ku waajibaya diyatun muqalladatun, diya la adkeeyey. Yaanu xataa raalliba ka noqonine diyo la adkeeyey ayaa ku waajibaysaa, xaalatun oo xaallaa fii maalil oo kan dilay xoolihiisana lagu leeyahay. Wasayadkuru lmusanifuna bayaana takhliidihaa, halka laga adkaynteeda wuu inoo caddayn doonaa. Macnaha camdi badheedha qofku markuu u geysto wax ku dilo ee magtii qisaastii laga cafiyo ee magtii lagu yeesho, magtaa waxaa la yidhaha muqalladatu min halaathati awjuhin, saddex weji ayaa laga adkaynayaa. Waa wejiga koowaadee kownuhaa muhallatha, geelii saddex sifo unbaa looga dhigayoo 30 qaalmood afar jira, 30 qaalmoodoo 5 jira, 40 rimay ah. Saddexdaas baa geeli looga dhigayaa. Iyo kownuhaa xaalla, hadda ayaa laga rabaa ee muddo ma leh. Wa kownuhaa fii maalilqaatili, isaga ayaana laga rabaa, kan dilay baa laga rabaa, tol waxba laguma leh, tol wax lagu leeyahay ma jirto. Saddexdaa wej ayaa laga adkaynaya. Markaa wajaba cala alqaatili diyatun muqalladatu, diya xagga da'da geela laga adkeeye, xaalatun xaallo hadda la rabo, fii maalilqaatili, oo kan dilay xoolihiisana laga rabo. Isagu waa inuu dawarsadaa. Haddii waa in la bargooyaayo horta wax alliyaaliyo wuxuu hayo waa in laga xaraashaa. Xabad digsi uu wax ku karsado iyo fijaan iyo markaa simxi wax ku cuno iyo maryeeru gashado iyo miduu huwadiyo miduu goglado ayaa looga tegaya. Wax alla wixiisa kale waa la xaraashayaa. Ha dawarsada markaasoo suuqa ha galo, markaa yaa la waxsiya masaajidda haysaga kadinkooda. Laakiin inta halkan layska haddaad markaa adigu tolkii aad haddaad cid kala tahay, dee isagoo dawarsanaya dee waxbaad siin kartaa, waxbaad siin kartaa. Laakiin in dabada la marsado oo la yidhahdo markaa mag baan idiin hay, taasi wax diintu ay ogoshahay maaha. Waalkhata'u almaxd, khata iyo gefga badhaxa tirani, an yarmiya waa inuu gano uu ku tuuro ilaa shayin wax, ka saydin ugaadh oo kale, oo fa yusiiba rajulan ninuu asiibo, oo fa yaqtulahu uu dilo, falaa qawada calayhi, kaa qawad iyo qoorgoyn laguma leh, ay raami. Bal yajibu calayhi diyatun mukhafafa, diyo la fudaydiyey baa lagu leeyay. Wasayadkuru lmusanifu bayaana takhfiifiha, caddaynteeda, yani fudaydinta caddaynteeda wuu inoo sheegi doonaa. Cala alcaaqilati, tolka lagu leeyahay, mu'ajala calayhim oo loogu muddeeyey fii 3 siniina, 3 sannadood. Yuukhadu aakhira kulli sanatin oo minhaa ka mida qadru hulusi diyatin kaamila baa la qaadi. Wa cala alghaniyi min alcaaqilati min asxaabi dahabi aakhira kulli sanatin nisfu dinaarin baa laga qaadi. Wa min asxaabi alfidatina sittatu daraahim baa laga qaadi, kama qaalahu lmutawalli wagayru siday yidhahdeen. Waalmuraadu bilcaaqilati casabatu ljaani weeye, ilaa aslahu wa farcahu mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: waalkhata'u almaxd, gefga badhaxa tirani, dilka gefga badhaxa tiranihina waxa weeye an yarmiya inuu gano tuuro ilaa shayin wax, ka saydin ugaadh oo kale. Ugaadh buu tooganayaa, geed buu wax ku tuurayaa, meel cidlaa buu wax ku tuurayaa, fa yusiiba rajulan, ninuu asiiba dabeed. Rajulku waa iska tusaale una qof uu ku dhaco, qof aanu jinaayadan iyo waxyeelladan ula jeedin buu ku dhacay. Waa tusaalayaasha mid ka mida. Adigoo iska soconayaa turunturootay, qof baad ku dul dhacdoo waa dishay, meel baad ka soo dhacday oo qof baad ku dul dhacdoo waa dishay. Waxa weeye marka waa gef badhax tiran weeye. Falaa qawada calayhi, kaa markaa qoorgoyn laguma leh, wax qoorgoyn iyo qisaasa laguma leh. Waayo waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabati lmu'mini wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi. Ilaahay wuxuu uhi qofka muumin gef u dilaa waxaa lagu leeyahay addoon xoraynteed muuminoo kafaaradii ah iyo diyo loo dhiibayo ehelkiisii ayaa loo dhiibayaa. Bal yajibu calayhi, waxaa ku waajibaya diyatun mukhafafa, diyo la fudaydiyey ayaa ku waajibaysaa. Qofka waxaa lagu yeelanayaa diyo la fudaydiyey oo yacnii isagay ku waajibaysaa adaa la leeyahay. Haddana marka dambe calalcaaqilati uu yidhi, waxay leeyihiin marka hore isagay fuulaysaa, caaqiladuna isagay ka xambaaraysaa. Qowl kale ayaa jira, maya ka xambaari maysa ibtida ama marka horeba caaqiladay u tegaysaa. Markay dilkan badheerhka ahi dhaco magtu isagay fuulaysaa, kadib markay fuushaabay tolkii ka qaadayaa, iyo maya marka horeba isagay fuulaysaa. Masaa'ilkaana yacni khilaafkaana masaa'il baa ka dhashaa, laakiin hadda u bambixi mayno. Markaa iminka wuxuu leeyay bal yajibu calayhi diyatun mukhafafatun ayaa ku waajibaysa calayhi buu marka hore ku yidhi.
Wasayadkuru lmusanifu bayaana takfiifiha, fudaydinteeda caddaynteedana wuu inoo sheegi doonaa. Cala alcaaqilati, taasoo tolka lagu leeyahay, mu'ajalatun calayhim, taasoo loogu muddayn fii 3 siniina, 3 sannadood ayaana loogu muddaynayaa. Waana markaa mukhafafa, waxay ka fududahay min halaathati awjuh, saddex weji ayay diyadaasi ka fududdahay. Waa midda koowaade, geelu waa mukhamasoo geelii hore camdiga halkuu ka ahaa shan saddexda qaybood, isagu waa shan qaybood. 20 qaalmoodoo 5 jiraa, 20 qaalmoodoo 4 jiraa, 20 qaalmoodoo 3 jiraa, 20 qaalin oo 3 jiraa, 20 qaalmoodoo 2 jiraa. Waana cala alcaaqila oo tolkaa lagu leeyahay ee qofkan waxay la geysta laguma leh. Waana mu'ajala fii 3 siniin, 3 sano ayaana lagu qaadaya, halkay tii kale ka ahayd markaaba la doonayey. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.